Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ahi. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa waxyaabo muhiim ah. Midda koowaad, copy, cut, paste. Inta waxaan ku sharxi doonaa casharkaani. Inta badan waxaa la isticmaalaa copy markaad cashar koobiyeynayso, meel kale aad u koobiyeynayso, ama cashar aad jarayso, meel kale aad u jarayso. Inta waxaa loo isticmaalaa copy ama cut. Casharkaani ayaanu ku falaqayn doonaa kuna faaqidi doonaa eebaweynkiis. Ee fadlan haddaan nagu cusub tahay, saaxiibka qiimaha badan oo nagu soo biir. Haddii aad nala joogtayna, waxaan kaa codsan lahaa hal like inaad muuqaalka saarto. Aad ayaa u mahadsan tahay. Hadda casharkan ayaan waxaan doonayaa, marka hore waxaan doonayaa inaan samaysto new presentation cusub. Halkan ayaan tegayaa, halkan anoo jooga, afwan, halkan anoo jooga waxaan leeyahay new slide. Waxaan doonayaa halkan inaan kasoo koobiyeeyo, halkan soo koobiyeeyo. Marka hore casharka waa inaan doortaa oo aan saaraa highlight. Waxaan filayaa waad fahantay. Highlightka qaab badan ayaa loo saaraa. Halka inaad timaado oo saa u doorato, adigoo farta ku xajinaya inaad saa u doorato, halka ayaa farta saaraysaa. Meesha loo yaqaano left click ayaa qabanaysaa, adoo xajinaya ayaa saa u saaraysaa. Waa midda labaad, halka inaad tagto laba jeerna click click aad siiso. Qaabkaas ayaa loo doortaa. Haddaba markaa saa u doorato ayaa waxaa ku samayn karaa laba waxyaabood, waa copy iyo cut. Copy waxa weeye in aad cashar koobiyeyso, macnaheedu waxa weeye cashar isagoo halkan kuu yaala halkan inaad dhigato kale. Cutna waxa weeye waa jarid oo halkan inaad ka jarto, halkaana uu kuu yaalo. Marka labada waan fiirin doonaa, copy aan ku hormari doonaa. Saa asagoo ayaa waxaan tagayaa qaybta ribbonka, waxaan ka dooranayaa home tab. Halkan waxaan ka dooranayaa copy ayaan ka dooranayaa. Halkan ayaa imaanayaa, waxaan doonayaa halkan inaan ku koobiyeeyo. Waxaan tagayaa home tab, halkan waxaan ka xulanayaa paste. Haddaba saxiixka qiimaha badan waa ujeedaa, halkanna wuu ii yaalaa, halkanna wuu ii yaalaa. Waxaan isticmaalay copy. Waxaa filaya waad fahantay. Halkan ayaan imaanayaa, kan ayaan doonaya, laba jeer ayaan click siinayaa. Waxaan imaanayaa home tabka, halkan waxaan ka xulanayaa cut. Bal fiiri, casharkan waa jarayaa. Cut baan idhi, waa ujeedaa oo wuu jarmaa. Halkan ayaa imaanayaa, halkan ayaa imaanaya, halkan ayaan waxaan ka xulanayaa home tab, halkan waxaan ka xulanayaa paste. Qaabkaasi waa copygii. Bal aan isla fiirina cutkana. Casharkan ayaan dooranayaa, waxaan tegayaa home tab, halkan waxaan ka xulanayaa cut. Waa sida haddeer ama copy. Waxaan filayaa qaabka waad fahantay, copy iyo cut. Hadda waxaan isticmaalayaa shortcutkii. Waan dooranayaa, waxaan qabanayaa Control C oo laga soo gaabshay copy. Halkan ayaa imaanayaa, kan aan iska delete gareeyo, waxaan qabanayaa Control V. Waxaan filayaa waa ujeedaa. Haddana waan laabanayaa, kan ayaan u imaanayaa, waan dooranayaa, waxaan qabanayaa Control C. Halkan ayaa imaanayaa, haddana halkan ayaan doonayaa inaan ku paste gareeyo. Marka hore waxaan tegayaa home, hadda waxaan leeyahay Control V, waa shortcut. Qaabka waa fahantay. Qaabka labaad, halkaana imaanayaa, kanaan dooranaya. Marka waxaan isticmaalayaa cut, waxaan qabanayaa Control X. Oo ujeedaa meesha waa layga jara. Halkan ayaa imaanayaa, qaabkii hadda waxaan leeyahay Control V. Oo ujeedaa oo halkan ayaan laygu soo paste gareeyay. Qaabkaa fudud ayaad ku isticmaali kartaa cut iyo copy. Marka ugu dambeysa casharkan ayaan soo koobiyeynayaa, waxaan leeyahay cut. Halka ayaa imaanayaa. Halkan waxaan rabaa inaan si kale ku tusiyo. Halka markaan imaado, waxaan tegayaa home tab, waxaan ka dooranayaa iliga ka soo furayaa. Haddii halka aan soo fiirso, ujeedaa oo cashirkii marba qaab ayuu noqonayaa. Taa haddaa ku dhufto isagoo yara, taasna waa isagoo xoogaa halkaasa. Marka pastega ayaa wuxuu noqdaa qaybo. Marka qaybta aad doonto ayaad dooran kartaa. Marka tee rabtaa un taas ayaan rabaa leeyahay, igu daa. Qaabkaas ayaa laygu soo dooray, saaxiibka qiimaha badan. Haddaan rabana waa bedeli karaa oo iliga yarka ayaan soo furayaa, kabacdina halkan ayaan kaba bedelayaa.